بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: النوع الثاني عشر المدلس. المدلس xadiidka la tadliisiyey. Almudallas, almudallas. Cancanatu wuxuu ka soo baxay almucaasir, waxaanu niri macmuulatan cala alitisaal haddii shuruud laga helo, an yatacaasara wa an yaslama alraawi min altadliis wa imkaan alliqaa. Hubuut liqaana waa shardi uu xirayey alimaam Albukhaari wa shaykhuhu Abulxasan Cali bn Cabdillaah ibnu Jacfar Assacdi Almadini, Xayat Lwaadi, imaamkii weynaa, shaykh alcilal. Qaala wtadliisu, hadda marka wuxuu gelaya tadliiska mudalaska. Wtadliisu, tadliisku qismaan. Tadliisku ma'khuudu min addalas, wa huwa ikhtilaatu aldaw'i biاdhalaam aw ikhtilaadu aldalaami biاddaw. Tadliisku waa iftiinka iyo mugdigu markay isdhex galaan. Habeenkii oo kale marka qoraxdu dhacdo oo mugdigu soo bilowdo, iftiinna sii jiro, maxaa la yidhahdaa af Soomaali? Cilcilow, cilcilow iyo himhimowna waa la yidhahda, soo ma? Iyo maxaa la dhahaa? Himsi himsi, himhimow iyo cilcilow. Isdilaaxna waa laba qaybood: tadliisu alisnaad wa tadliis ashuyuukh. Isdilaaxa waa meeqa qaybood? Tadliis alisnaad wa tadliis ashuyuukh. Qaala watadliisu qismaani, axaduhumaa midkood an yarwiya waa inuu wariyo canman laqiyahu ciduu la kulmay maa lam yasmac minhu waxaanu ka maqal oo ka wariyo. Uu la kulmay laakiin waxba kama maqal, wuxuuse ka maqal buu ka warinay. Aw can man caasarahu, ama ciduu la mucaasarooday, walam yalqahu aanu la kulmin. Waxaad halkaa kaga daraysaa aw samica minhu fi ljumlati, ama horaad kaga dari kartaaba waxaa odhan kartaa an yarwiya can man laqiyahu maa lam yasmac minhu, ama an yarwiya can man laqiyahu walam yasmac minhu, aw samica minhu fi ljumlati maa lam yasmac minhu. Soo saas maana oran jirin. Aw can man caasarahu walam yalqahu. Marka waa saddex: an yarwiya can man laqiyahu walam yasmac minhu, inuu wax ka wariyo qofuu la kulmay laakiin uusan waxba ka maqal. Waa wada kulmeen, waa isa salaameen, asalaamu calaykum, calaykum asalaam waraxmatullah, sheekh hebel miya, alcaalim alfaa, waa asagii, xaaladda ka waran, waa fiicannahay, iska teg. Markaasuu wuxuu yidhi xadathanii fulaan. Xadathanii ma oranay, can fulaanin bu oranay, can fulaan xadathanii iyo ma oranay, ma tasriixinay. Aw can man samica minhu fi ljumlati, wuxuun maqal la oran karo uu ka maqlay, maalan xadiis buu ka maqlay ama labo ka maqlay ama saddex buu ka maqlay, wax yar buu ka maqlay. Aw can man caasarahu, wuu la mucaasarooda, walam yalqahu, maba isa is arag, wuu la mucaasarooda laakiin ma ay kulmin, buu ka wariyaa muuhiman isagoo ku moodsiinaya annahu samica minhu, inuu ka maqlay, annahu qad samica minhu. Riwaayat raawi can man caasarahu walam yalqahu aw laqiyahu walam yasmac minhu aw samica minhu fi ljumlati maa lam yasmac minhu muuhiman anahu samica minhu. Wakaa tacriifkiisa waa raawigu inuu ka wariyo ciduu la mucaasaroodo uusan la kulmin, ama uu la kulmay uusan wax ka maqal, ama uu la kulmay wa fi ljumlati uu wax kaga maqlay. Wuxuu ka warinayaa maxay? Wuxuusan ka maqal. Saddex arrimood marka mid weeye wuxuusan ka maqal markuu ka warinayo: inuu tasriixiyo inuu ka maqlay, yidhahdo waan ka maqlay, muxuu noqonayaa? Beenlow, waa la daciifinaya.
Weliba dacfi shadiida. Inuu caddeeyo inuusan ka maqal, ku yidhaahdo hebel waxaa laga wariyey anugu kama maqale, waxaa laga wariyey anugu kama maqale, wuu tasriixiyey inuusan ka maqal. Ninkaasi waa nin xalaal barqaa la quutaa, waa nin xalaala khayr qabaa, dee wuu kuu caddeeyey, tadliis meesha ma yaallo, waxba kuma muqarin. Ninka saddexaad waxa weeye muhiman anahu samica minhu, wuxuu isaga kaa dhigaya inuu ka maqlay. Way dhici kartaa inuu ka maqlay, soo mahay? Lakin kama maqal. Muxuu isaga kaa dhigayaa inuu ka maqlay. Hada huwa tadliis. Wuxuuse ka maqal buu kuu qarinaya, wuxuu isaga kaa dhigaya inuu ka maqlay. Tadliis baa layahay. Tadliis waxaa la yahay tadliis lisnaad. Maxaa la yidhahdaa tadliis alisnaad? Aa la yidhaha noocaas. Maxaa la yidhahdaa tadliis alisnaad? Tadliis lisnaadka waxaa ka mid ah tadliis la yidhaahdo tadliis taswiya. Tadliis lisnaadka maxaa ka mid ah tadliis la yidhahdo tadliis ataswiya. Tadliis taswiya waxa weeye isqaatu daciifin bayna hiqatayn, bayna hiqatayn. Daciif buu ridayaa laba hiqa udhexeeya. Daciif buu muxuu ridayaa? Laba hiqa udhexeeya. Marka wuu simayaa, sanadkii buu simayaa, jawadahu, taswiya ku samaynaya, hiqaad buu ka wada dhigay. Mathalan ninka la yidhaahdo Cabdiweli waa hiqo, Sayid Cali aanu maanta kusi daciifino, ninkaasna waa hiqo. Mathalan Jaamac waan warinaya, anigiina mudaliskii baan waan warinaya. Maxaan samaynayaa? Cabdiweli wuxuu ka wariyaa Sayid Cali, Sayid Cali baan ridaya. Maxaan ka dhigayaa sanadkii? Cabdiweli oo Jaamac can Jaamac baan oranaya, xadathanii Cabdiweli can Jaamac. Sanadkii maxaan riday? Daciif baan riday, soo ma? Bayna hiqatayn. Sanadkiina waa simay. Maxaan ka simay, ka wada dhigay? Awal sanad kuma sinnayn, hiqa daciif bay ahayn hiqa. Haddana maxaa ku sinmay sanadkii? Hiqaat buu ku sugnay. Tadliiska maxaa la tadliis ataswiya, waana min tadliis alisnaad. Magac kaluu leeyahay, waxaa la yahay atajwiid. Atajwiid, tajwiid qur-aanka ma ku arki jidheen? Kaasi cilmi kala gaar u taagan ba. Kanna maxay u yaqaanaan atajwiid? Waxay ku odhanayaan jawadahu fulaan, hebel baa qurxiyey. Tajwiidku soo qurxinta ma jawadahu fulaan, wuu qurxiyey wey. Sanadkii sanad dee daciif ku dhex jiro ahaa, soo ma? Masalan kow hiqo ahaa, labana daciif buu ahaa, saddexna muxuu ahaa? Hiqo. Lamar labuu ridaya marka, lamar kow iyo lamar saddex baa kala warinayo, laba hiqa buu kaaga dhigaya. Sanadkii marka muxuu ku simay? Hiqaat, hiqaat buu ku simay. Kaa maxaa la yidhahdaa? Tadliis taswiya. Waxaa la yidhahdaa sidoo kale atajwiid. Jawadahu fulaan bay ku odhanaya, hebel baa tajwiidiyey. Waxaa kaloo ka mid ah tadliis la yidhaahdo tadliis alcadf, oo min tadwiil isnaad. Waa tadliis alcadf. Laba nin buu isku soo cadfayaa, nina uu ka maqlay, nina aanu ka maqal. Laba nin wuxuu odhanayaa xadathanii Zaydun wa Camrun. Zayd keliyuu ka maqla, Camar kama maqal. Xadathanii Zaydun wa Camrun can fulaan, kama maqal hadda Camar. Tadliiska maxaa la tadliis alcadf. Waxaa jira tadliis tadliisulisnaadka ka mid a tadliis la tadliis alqatci. Qacigu waxa weeye raawi, laba raawi isku soo cadfaya, laakiin midbu wuxuu niyoonaya inuu hadal hoosaba u oranaya ama niyadu gashanayo. Wuxuu oranayaa xadathanii Zaydun, markaasuu xoogaa inta aamuso, wa Camrun lam yuxadithnii ba hoos ka oranaya. Camar imaan sheegin ya. Marka Camar magaciisa kor buu oranaya, xadathanii Zaydun wa Camrun lam yuxadithnii buu oranaya. Camar ima sheegin. Kaana maxaa la yahay tadliis alqaطc. Tadliisyada noocaas oo dhan maxay isla wada gelayaan? Tadliis alisnaad. Qaala wa min alawali, tadliiska nooca hora, riwaayat raawi can man caasarahu Walam yalqahu maa lam yasmac minhu, canman laqiyahu walam yasmac minhu, canman laqiyahu maa lam yasmac minhu. Qawlu Caliy bni Khashramin, qawlu Caliyi bni Khashramin: kunaa waxaanu ahayn cinda Sufyaan bni Cuyaynata Abu Muxamed Alhilaali alimaam, faqaala wuxuu yidhi: qaala Zuhriyu kada, Zuhri wuxuu yidhi sidaas. Faqiila lahu waxaa lagu yidhi: asamictahu minhu haada, ma ka maqash, maadaa ka maqlay? Qaala wuxuu yihi: xadathanii bihi Cabdurazaaq can Macmarin canhu. Meeqaa udhaxaysa isaga Zuhri uu riday? Labo, laakiin labadaba laba hiqaad wey. Wuxuu cajiib ku yahay Ibnu Cuyeyna, wuxuu cajiib ku yahay idaa dallasa laa yudallisu ilaa hiqa, hiqa unbuu tadliisiyaa. Muxuu tadliisiyaa? Hiqo. Hadda Cabdirazaaq iyo Macmar labaduba waa maxay? Waa hiqaat, laa yusqidu ila hiqa biitifaaq. Ibnu Xibaan baa sidaa caddeeyey. Marka tadliiskiisu dhib ma leh, dallasa am la yudalis, isaga u taallaa, wax dhiba uu leeyahay tadliiskiisu ma leh. Waxaa kaloo isna mudalis ah Moxamed ibnu Isxaaq saaxibu siira, tadliiskiisu nisbiyan buu wax dhibaa, mar kasta dhib ma leh, marmar buu wax dhibaa. Waxaa jira nin layaha Baqiya, tadliiska Baqiya waa tadliis shadiida wey, dhib buu leeyahy. Qaala waqad kariha, waxaa nacay oo karaahiyeystay, xarimay hada alqisma min altadliisi jamaacatun, kooxu min alculamaa, wa akthar alculamaa, culamada badankoodu. Cibaaradiisu say ku moodsiinayso inay dad yar ay xarimeen maaha, culamo badan baa xarimtay. Wadamuuhu waa caayeen. Wa kaana wuxuu ahaa Shucbatu Shucbo ashadda annaasi, wa kaana wuxuu ahaa Shucbatu Shucbo ashadda annaasi, dadka midka ugu daran, inkaaran inkirid, lidaalika uu inkiro tadliiska. Wayurwaa canhu waxaa laga wariyey annahu qaala inuu yidhi: la an azniya, inaan sinaysto baan axabu la jecel yahay ilaya xaggayga min an udalis. Hadalka habata fi ducafaa, marka aad buu u nacay bahalka, hadalka waa ka haabit. Qaala Ibnu Salaax: wa hada warkaani maxmuulun waxaa lagu xambaarayaa minhu Shucbe xaggii xaalu ka ahday cala almubaalagati ku xeeldheeraasho uu ku fogaaday fogeynta tadliiska, wazajri iyo dadka kacayrinta ku cayrinay. Wa qaala Ashaaficiyu: altadliisu akhulkadib, tadliisku waa beenta walaalkeed. Hadalkan asagu ma orane, wuxuu ka soo raray Shucbu ka soo raray. Hadalka asagu ma lehe, toosuma orane, Shucba ayuu ka soo raray. Shucbaa yidhi: atadliisu akhulkadib. Waaya. Qaala wa min alxufaadi, xufaadda waxaa ka mid a man jaraxa, qaar jarxiyey, man curifa qofkii lagu barto bihada tadliis min aruwaat, tadliiskan ruwaadda qofkii ka midoo lagu ogaado qaar daciifiye baa jira, jarxiyey. Faradda radiyey riwaayatahu mutlaqa, wain ataa haba la yimaadee bilafdi litisaali, itisaal xataa hadduu rabaa la yimaade, mar baa hadduu tadliis la yimaado mudalis yahay, qaar baa daciifiyey. Qaala walow lam yucraf, yaan la garanbe, annahu dallasa inuu tadliisiyey ilaa maratan waaxida, hal mar hadduu doono ha tadliisiyo, marba hadduu tadliis lagu ogaado ruwaadda waxaa ka mid a qaar daciifiyey culummada oo yiri waa daciif. Maa qad nasa suu caddeeyey calayhi Shaaficiyu raximah llah. Shaafici yani waxaad moodaa inuu leeyahay alimaam Shaafici mudalisiinta wuu daciifiyaa, hadalkiisu cibaaradiisu ma keensanayso. Cibaaradiisu waxay ahayd: man carafnaahu dallasa maratan faqad abaana lanaa cawratahu fii riwaayatih. Man dallasa, man carafnaahu dallasa maratan, qofkii aanu ogaano inuu hal mar wax tadliisiyo, wuxuuna tusay ceebta ay riwaayadiisu leedahay. Idan Imaamu Shaafici mutlaqan uma radiyayo, laakiin culummo waa jiraan daciifiye mudaliska. Qaala Ibnu Salaax: Wasaxiixu sida saxda ah altafsiilu in la kala qaado weeye bayna maa saraxa wixii uu caddeeyey fiihi bisamaac fayuqbal, waa la aqbalaya, wa bayna maa ataa fiihi kii uu la yimid bilafdin muxtamal fayuraddo. Mudaliska warkiisu waxa weeye, culimmada radida waxaa ka mid ah Ibnu Xasm horta, oo yidhi waxa kan la yidhaahdo ma la aqbalay, ma la aqbalay. Qowlka labaad waa qowlka jumhuurta, waana qowlka uu sheegay Ibnu Salaax, waana in la kala qaado mudaliska oo la yidhaahdo wixii uu tasriixiyo. Tasriixiyo waxaa weeye wixii uu isticmaalo lafdi cad, samaaca ku cad, sida inuu samictu, xadathanii, akhbaranii, warkaa inuu yidhahdo, ama xadahanaa, akhbaranaa, anba'ana, inuu lafdi ku cad samaac inuu isticmaalo iyo inuu lafdi muxtamala isticmaalo. Hadduu lafdi ku cad samaac isticmaalo waa la aqbalaya xadiidkiisa. Samictu buu yidhi, xadahanaa buu yidhi, xadathanii buu yidhi, waa la aqbalaya. Hadduu isticmaalo lafdi muxtamalana la aqbali mayo, lama aqbalaya marka ilaa an yusarix bisamaac. Waa qolada tadliiskoodu uusan aadka u darnayn. Amaa qolada tadliiskoodu aadka u daran yahay, tadliisu taswiyaha sameeya, sida Baqiya ibnu Makhlad oo kale, tadliisu taswiyaha sameeya, waxaa la samaynayaa waxaa la samaynaya waxa la yidhaahdo waa inuu asagu tasriixiyaa, sheekhiisa waa inuu caddeeya, xadahanaa waa inuu yahay, sheekhu sheekhiina waa inuu caddeeya, laba meelood waa inuu tasriix ka sameeya. Asagu waa inuu yidhahdo xadathana iyo samictu, sheekhiisana waa inuu caddeeyaa, labada meeloodba waa inuu ka caddeeya, ilaa sheekhiisa gadaashiisa wax ka ridi jira, soo ma? Waa inuu labadaba caddeeya. Nacam, nacam. Kaayaa waxaa la yidhahdaa waxaa la yidhaahdo, nacam, tadliiska khulaasadiisu waa intaa wey. Tadliiska khulaasadiisu waa intaa weeye. Ma la aqbalaya mise lama aqbalayo? Baqiya ibn lwaliid weeye, Baqiya ibn Makhlad maaha, Baqiya ibn lwaliid ee maaha Baqiya ibn Makhladka, kaasi waa isagoo ka dambeeyey. Baqiya ibn Waliid wey ka mudaliska waa yahay. Qaala wa fi saxiixayni, saxiixaynka waxaa ku yaala min xadiidi jamaacatin, koox xadiidkooda, min hada darb. Yani waxa weeye waxaa ku yaala buu leeyahay saxiixaynka axaadiid ay wariyeen mudalisiin, laakiin saxiixaynka axaadiidta ay ku taalee mudalisiinta kowdhe, nin mudalis haddaad saxiixaynka ku aragtay, waxaa lagu xambaarayaa xadiidkaas cala samaac inuu maqlay. Haddaa ku aragtay nin mukhtalid ah saxiixaynka oo xadiid ay asxaabu saxiix usoo saareen, asxaabu saxiixayn, saaxiibaha saxiixayn ay usoo saareen, waxaa lagu xambaarayaa qabla alikhtilaad in laga wariyey, intuusa ikhtilaadin in laga wariyey. Haddii aad daciif aragtay saxiixaynka ku jira u soo saareen, waxaa lagu xambaarayaa fi shawaahid almutaabacati inay ugu soo saareen oo usuusha ugu soo saareen. Hadday usuusha ugu soo saareenna, inay axaadiistiisii soo xusheen, xul inay sameeyeen. Annahuma intaqayaa lahu baa lagu xambaaraya, annahuma intaqayaa lahu, waa usoo xuleen, waa ka soo xuleen axaadiistii ka soo xuleen. Maxaanu nidhi? Mudalisiinta saxiixaynku ay wariyeen maxaa lagu xambaarayaa? Samaac. Mukhtalidiinta hadday ka wariyaanna qabla alikhtilaad. Daciif hadday wariyaanna fi shawaahidi walmutaabacaat bay ugu soo saareen, ee asalkama ay dhigin. Usuusha hadday ugu wariyaanna inay usoo xuleen, annahumaa intaqayaa lahu. Faa'iidadaa ma garata? Qaala wa fi saxiixayni min xadiidi jamaacati min hada darbi kasufyaanayn, labadii Sufyaan, Ibnu Cuyaynata wathawri, labadaba mudalisiin wey, laakiin Ibnu Cuyayna laa yudalis Laa yudalis ila can hiqa. Marka isagu dhib ma leh tadliiskiisu. Sufyaan Athawri laftirkiisuna tadliiskiisu wax dhiba ma leh, sababtoo ah waa imaamun jaliil, jalaaladiisa iyo riwaayadiisa lagu qaata, ilaa inay qariina ku tusta mooye inuu daciif riday. Hadday culummadu caddeeyaan inuu daciif riday, hadda marka waa la iska daynaya. Walacmash wa Qataada ayaguna waxaa la mid Acmash iyo Qataada, waxaa la mid a Makxuul. Waxaa lagu xambaarayaa cala alitisaal, waa mudalisiin nacam, laakiin waxaa lagu xambaaraa cala alitisaal a'imadan waaweyn, waayo waa kibaar weeye nimankan, rag waaweyn wey, Acmash iyo Qataade iyo Makxuul iyo cala alitisaal baa lagu xambaaraya inay culummadu caddeeyaan, caalim inuu caddeeyo inuu tadliisiyey mooye. Caalim hadduu caddeeyo uu yidhaahdo waa tadliisiyey, waa meesheeda. Wa Hushaym, Hushaym waa inuu tasriixiyaa isagu hal boos, hal meel wey. Waxaa laazim ku ah hal meel inuu ka tasriixiyo, shiikhiisa inuu tasriixiyo, xadahanaa uu yidhaahdo. Ama Baqiya ibnu Waliid isagu waa inuu sheikhiisa iyo sheikhu sheekhii labadaba tasriixiya, laba meelood baa laga rabaa. Qaala wagayrihim iyo keyrkood. Nacam. Waayahay, wagayrihim iyo keyrkood buu yahay. Nacam. Qultu waa Ibnu Kathiir, wagaayatu tadliisi, tadliiska gaayayoolkiis, anahu nawcun weeye min alirsaal. Halka ugu dambeysa u tegi doono waa nooc inqiaaca ka mid ah, min alirsaal ay min alinqiaac buu leeyay. Irsaalka wuxuu ka wadaa inqiaac. Anahu nawcun min alirsaal ay min alinqiaac lima habata cindahu, agti wax ahaaday darteed buu u kala gooyey. Wa huwa yakhshaa, wuxuu ka baqayaa an yusarixa, inuu caddeeyo, bishaykhihi fayuraddu, oo markaa la radiyo, min ajlihi, min ajli sheikhihi, wallahu aclam. Yani wuxuu ka baqayaa sheekhiisa hadduu sheego in sheekha inta la aqoonsado sheekha dartii xadiiskiisii loo inkiro oo loo radiyo. Qaala wa ama alqismu athani, qeybta labaad, min atadliis, fahuwa alityaanu, in la yimaado weeye, bismi shaykhi aw kunyatihi calaa khilaafi lmashhuuri bihi, suu caanka ku ah, magacu caanka ku ah magacaan ahayn, iyo kunyadu caanka ku ah kunya aan ahayn in loo bixiyo, tacmiyatan, indhasaabid, liamrihi, arrinkiisa layska indhasaabayo, wa tawciiran, adkayn, lilwuquufi calaa xaalihi, xaalkiisa in la helo baa la adkaynaya. Dadka laga indhasaabaya, waxaa lagu adkaynaya maxay? In la helo. Wayakhtalifu dalika, waa kala duwan yahay, biikhtilaafi almaqaasid, danta laga leeyahay. Fataaratan mar yukrah, waa la nacaa, waa karaahiyo, kamaa idaa kaana, waa hadduu yahay, asqara sinan minhu, hadduu ka yaryahay shiikhiisu, waa ka yaryahay, wuxuu diidaya in la yidhaha sheekhi ka yarba wax ka wariya, waa karaahiyo inuu marka bedelo. Aw naazala riwaayata, ama riwaayada sheekhiisa naazil ah, wanaxwi dalika. Wa taaratan marna yaxrumu, waa xaaraan, kamaa idaa kaana, waa hadduu yahay, hayra hiqatin, hiqa waxaan ahayn, shiikhaani daciif hadduu yahay ama beenlow, fadallasa, wuu tadliisiyo. Waxaa aad u isticmaalaa Catiyat Al-Cawfi, Thawri laftirkiisa waa isticmaala alimaam Athawri, lianlaa yucrafa xaalahu, si aan xaalkiisa loo aqoonsan buu u qarinayaa daciifki. Aw awhama, ama wuxuu ku moodsiinayaa, annahu rajulu, nin inuu yahay, aakharu oo min athiqaat calaa wafqi ismihi aw kunyati, nin kaloo hiqaayo isku magac yihiin buu kuugu ekaysiinay, ayuu kuugu ekaysiinaya. Wuxuuna rabaa waa maxay? Inuu nacam tadlisiyo. Waa yahay taa marka waxaa la tadliisu shuyuukh baa la yidhahdaa. Sheikhiiba magaca ka bedelay, magaca aan loo aqoon si aan loo garan waayo buu u bixinay. Danta ku xambaaraysaa la eegaya. Danta ku xambaaraysa hadday tahay da'yaraanta sheikhiisa ama inuu sanadka sheikhiisa uu naazil yahay, marka iyadaahi waa makruuh. Ama hadduu danta ku xambaartay uu tahay sheikhiisu inuu beenlow yahay ama uu daciif yahay, si aan loo aqoonsanna uu u ridayo, ama uu magac, yani uu magaca uga bedelayo, ama uu nin kaloo hiqaayo isku magac yihiin si loogu maleeyo uu magaciisa uga dhigayo, taana waa xaaraan. Qodobka ma idiin fadhiista? Tadliiska marka waxaa ka mid ah tadliiskan, tadliisu shuukha.
Waxaa kan la yidhaahdo inuu booska meel ay la magac tahay uu u bedelo. Masalan sheikhiisa wuxuu odhanayaa xadathanii zaydun, sheekhiisa Zayd bilmadiina, sheekhaygii baa Madiina iigu warramay. Maxaa u malaynaysaa bilmadiinati markuu ku leeyahay? Xaggee inay isku arkeen? Masjidkeena magaalada Madiina soo maha? May xaafadda Madiina ee Xamar baan ujeedaaba, haduu ujeedo ka war ya Madiina iigu warramay, yani waxaan ka wadaa Madiina xaafad Xamar ku taala. Ama bimakata, bilmakati almukarama, muxuu ka wadaa? Waddada Maka Almukarama. Soo ma dhici karto? Way samayn jireen qaarkood. Marka maa waraa annahr waxaa loo yaqaanaa dhul waxa kan la yidhaahdo gaar ah. Marka webi dhinaciis buu inta fadhiisto wuxuu odhanaya xadathani sheikhi bima waraa annahr, Juba iyo Shabeelle ujeeda hadduu rabo, Dijle iyo Furaat baana lagu waday. Taa marka waa maxay? Waa nooc ka mid a maxay? Tadliis, tadliiska ka mida wey. Tadliis waxaa la yidhaahdaa ashuyuukh ayuu ka mid yahay. Waqad rawaa, waa wariyey Abubakr ibni Mujaahidin Almuqri can abiihi Abi Bakr ibni Abi Daauud, faqaala wuxuu yidhi xadahanaa, waxaa noo warramay Cabdullaahi bni Abi Cabdillaah. Waa kala bedelay sooma? Waa marka waxaa loo yaqaanaa Abubakr ibn Abi Daauud baa loo yaqaana. Marka ibn Abu Daud, ibn Abi Daauud, Abu Daauud soo ma taqaanaan? Abu Daauudka imaamka kitaabka yani Saxiix Sunan Abi Daauud aan ka soo hadlayn, Sulaymaan ibn Ashcaf baa la yahaa soo ma? Kunyadiisana waxaa la yidhahdaa Abu Daauud soo ma? Wiil buu dhalay la yidhahdaa Cabdullaahi oo caalim weyna oo xataa la aabihi waa ka cilmi badan yihi. Wiilka wuxuu caan ku yahay magaciisa Cabdullaahi, Abubakr buu caan ku yahay. Muxuu caan ku yahay? Abubakr ibn Abi Daauud baa la yidhahdaa, saaxib alxaa'iya. Magaciisana maxaa la yidhahdaa? Cabdullah. Abu Daauudna kunyadiisa caanka waa maxay? Abu Daauud de soo ma? Marka ninkan muxuu sameeyey? Abubakar magaciisii aan caanka ahayn, ilaa Abubakar buu caan ku yahay soo maa? Magaciisii Cabdullaahi buu ugu yeeray, Cabdullah bu. Abu Daauudna wuxuu kunyo uga dhigay Cabdullaahigan Abu Cabdillah. De waa yahay Abu Cabdillahi soo maha? Marka muxuu xadahanaa Cabdullaahi ibn Abi Cabdillah. Marka Cabdullahi ibn Abi Cabdillah waa la garan waaye. Hadduu Abubakr ibn Abi Daauud odhan lahaa cid kastaa sheegi lahay, soo ma garan lahay? Laakiin muxuu yidhi? Cabdullaahi ibn Abi Cabdillah. Bal adu kaala garaad, Cabdullahi ibn Abi Cabdillah baa kee? Qaala wa can Abi Bakrin buu wax ka wariyey Maxamed ibn Xasan Annaqaash Almufasir buu wax ka wariyey, waa matruuk alxadiid. Qaala Adahabiyu huwa maca jalaalatihi wa nublihi matruuk alxadiid. Mufasirkan isagoo weynankiisa iyo caqli badnidiisa haddana waa matruuk alxadiid. Faqaala xadahanaa Maxamed ibnu Sanadin, nasabahu wuxuu u nisbeeyey ilaa jaddin lahu, awowe fog weye oo awogiisa shanaad mise lixaad wey, oo waxaa la yidhaha Maxamed ibnu Xasan ibnu Maxamed ibnu Ziyaad ibnu Haaruun ibnu Jacfar ibnu Sanad, odaga toddobaad wey. Marka Maxamed ibnu Sanad odayga toddobaad, laba iyo saddex baa allo aad xifdidaa soo maha? Maxamed ibnu Xasan ibnu Maxamed, dadku intaasaa laga yaaba inay garanayaan. Isagu marka muxuu yaqaanaa? Awowgiisa toddobaad buu yaqaanaa ama lixaad. Muxuu marka iyo Maxamed ibnu Sanad. Naam, wallahu aclam. Qaala shaykhu, sheekhii wuxuu yihi Abu Camr ibn Salaax ahaa, waqad kaana wuxuu ahaa alkhatiibu lahijan mid ku maman, mid ku maman bihada alqismi qaybtan oo min atadliis fii musanafaatihi buu ahaa oo laga daba riday inuu maaragtay tadliiskaas sameeyo, tadliisu shuyuuqa la yidhaahdo ayuu aada maxay uga mamanaa.
Waayahay, shaadka ayuu geli doonaa iyo munkarka casharada dambe aanu qaadanayno. Subxaanaka allahuma.